Ilaahay baa wuxuu uhi: washamsi, qoraxdan ku dhaartay, waduxaahaa, iyo iftiinkeeda, waalqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa talaahaa, marka uu raaco, waannahaari, maalinkaan ku dhaartay, idaa jallaahaa, marka uu qoraxda faydo, walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa yaqshaahaa, marka uu qoraxda daboolo, waasamaa'i, cirkii baan ku dhaartay, wamaa banaahaa, iyo dhismaheeda, waalardi, dhulkii baan ku dhaartay, wamaa daxaahaa, iyo kala bixinteeda, wa nafsin baan ku dhaartay naf, wamaa sawaaha, iyo isku simiddeeda Ilaahay uu isku simuu isku hagaajiyey. Fa alhamahaa, waxa uu baray oo uu ku toosiyey ama u sheegay, fujuurahaa, waxa ay alle kaga fogaanaysa, wa taqwaahaa, iyo cabsideeda. Qad intaasaan ku dhaartay, qad aflaxa, dhabnimo waxa liibaanay, man zakkaahaa, qofka naftiisa nadiifiyey. Waqad khaaba, waxa guuldarraystoo hoogay, man dasaaha, qofka naftiisa xumaanta dhex geliyey. Kadabad Hamuud, qoladii reer Hamuud la odhan jiray waxay beeniyeen rasuulkoodii, bidaqwaahaa, kibirkii ay iyo qooqii ay qooqeen daraaddeed. Id wakhti bay beeniyeen inbacatha ashqaahaa, kii ugu guuldarrada badnaa uu soo booduu soo baxay. Fa qaala lahum rasuulu ullah, rasuulkii Ilaahay baa waxa uu ku yidhi: naaqata Allaahi wa suqyaaha, ixdaruu naaqata Allaahi wa suqyaaha, hashaa Ilaahay uu soo saaray iyo cabbitaankeeda iska daayoo ka feejignaada. Fakadabuuhu facaqaruuhaa, rasuulkaa way beeniyeenoo neefkiina waa dileen. Fadamdama calayhim, waxa uu ku daboolay dushooda, rabbuhum, Rabbigood wuxuu ku daboolay, bidenbihim, gefkii ay galeen daraaddeed cadaab buu ku daboolay. Fa sawaaha, markaasuu baabi'iyuu isku simay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, kamana cabsanayo cidhib iyo in laga daba yimaado.